Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo oo qarax ku geeriyooday kadib markii gaarigiisa qarax lagu xiray, iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilka taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Faahfaahinno laga helayo dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo kadib dilka taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolkaasi. Mahad Salaad oo war xasaasiya ka soo saaray qaraxa lagu dilay taliyaha NISA ee gobolka Gedo, amarna ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo dilka taliyaha. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo isbahaysi ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dhawaaqayo magaalada Garoowe, xilli Lafta Gareen iyo Saciid Deni shirar xasaasi ay u socdaan, iyadoo Qoorqoorna lagu wado saacadaha nugu soo aadan in uu ku biiro kulankaasi. Xogo dheeraada oo laga helayo cidda ka dambaysay arooska dhex maray Xildhibaan Saadiq John iyo gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xilli Villa Soomaaliya lagu dhaliilay qaabka ay u adeegsatay arooskaasi. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa shaqaalaha wargeyska New York Times oo shaqo joojin ku dhaqaaqay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta qarax lagu dilay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qarax lagu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle oo 5 kilomitir u jirto degmada Luuq. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer uu diidanaa in uu ka howlgalo gobolkaasi Gedo, iyadoo taa beddelkeeduna toos uu uga amar qaadan jiray dowladda federaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, waxaana intaasi ay ku dartay in qaraxa sidoo kale uu ku dhaawacmay taliyihii hore ee NISA ee dhanka Beled Xaawo iyo Doolow, Cabdulaahi Kaniini. Dilkan ayaa imanayay saacado un kadib markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ciidamada dharcadka NISA ay ka hor istaageen inuu ka dhoofo siyaasi ka soo jeedo gobolka Gedo. Siyaasigan oo gacansaar la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cabdi Qariyow, Cabdulaahi Shimbir, waxaana laga reebay diyaaraddii uu la socday oo ku wajahnayd magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar ayaa sheegayaa in siyaasigan uu u socday tacsida adeerkiis oo ku geeriyooday magaalada Beled Xaawo, balse garoonka Muqdisho laga celiyey. Wararka ayaana tilmaamayaa in tegista Cabdulaahi Shimbir ee gobolka Gedo uu diidanaa taliyaha NISA ee gobolkaasi Bakaal Kooke oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gobolkaasi, iyada oo sidoo kale gacansaar uula lahaa Bakaal taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, qaraxa lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo waxaa goordhoweyd war ka soo saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyadoo qoraal uu soo saaray kadib geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, waxa uu amray Mahad Salaad in baaritaan lagu sameeyo qaraxa lagu dilay taliyaha. Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyey tuulo u dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka. Mahad Salaad ayaa ugu horrayntii tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda NISA iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Bakaal. Sidoo kale waxa uu amray qeybaha baarista ee hay-adda NISA in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan kiiska dilka taliya Bakaal Kooke. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu ka howlgalo gobolka Gedo, waxaana sidoo kale taa beddelkeeda uu toos uga amar qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa xilligii Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dagaal xooggan uu ka dhacay gobolka Gedo kadib dilka taliyihii NISA ee gobolkaasi oo maanta.
Qarax gaarigiisa lagu xiray ku geeriyooday. Dagaal geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaana maanta waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka soo baxayaa faahfaahinno kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sarkaal magaciisa lagu sheegay Rambow oo horey uga gadooday maamulka degmada Ceelwaaq uu weerar ku qaaday xero ay mushaar ku qaadanayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo saraakiil hogaaminaysay raggii weerarka soo qaaday ayaana la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, iyadoo dagaalkan uu ku soo aadayo xilli qarax lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa ka soconaya shirar xasaasi oo halkaasi ay ku leeyihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa dhanka kale lagu wadaa in kulankaasi ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu ku biiro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa lagu wadaa in uu tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si shirka ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb uga noqdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo sidoo kale wadahadal uu kula leeyahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Deni iyo Xasan Sheekh kulan ay ku qaateen Villa Soomaaliya natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday. Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa maalmaha ay joogi doonaan magaalada Garowe kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarrayso dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa lagu micneeyey iskaashi ay yeelanayaan dowlad goboleedyada dalka, sida xogaha ay tilmaamayaan. Tallaabadan ayaa imanaysaa xilli dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyadoo fadhigaasi uu diiradda ku saarayay Saciid Deni qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka. Deni ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh xilligaasi ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Lafta Gareen ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasi oo Xasan Sheekh uu ka diiday. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaana laga yaabaa in wadahadalladooda kadib ay si wada jira ugu dhoofaan magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa, balse ma caddo in Qoorqoor uu usii raaci doono magaalada Addis Ababa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Haatanna waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ka dhacay aroos si weyn loo soo agaasimay. Waxaa isku aroosay halkaasi taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir Saadiq John iyo gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti oo lagu magacaabo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Arooskaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo weliba xildhibaano. Gabadha ayaa waxaa bixiyey madaxweyne Muuse Biixi oo ah gabadha abtigeed, sidoo kalena ah madaxweynaha Somaliland. Arooskan ayaa si aada u soo jiitay indhaha dadka Soomaaliyeed, iyadoo su'aalo badan laiska weydiinayo qaabka uu u dhacay arooskaasi, cidda ka dambaysay ee isbartay xildhibaan Saadiq John iyo gabadha uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in gabadha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay gabar soo martay guur hore, sidoo kalena shan carruur ay u dhashay sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda Jabuuti, balse gabadhaasi laga furay ninka, sidoo kalena laga qaaday wasiirnimada dowladda Jabuuti, iyadoo dhinaca kale la sheegayo in gabadhan uu la damcay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in lagu abaalmariyo Saadiq John oo ka mid ahaa dadkii ka soo horjoostay muddo kororsigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadiq John ayaa waxa uu ka soo horjoostay muddo kororsigii 2da sano ahayd ee isku dayday dowladdii Nabad iyo Nolol, iyadoo markaasi uu ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale waxaa iyaduna ummadda Soomaaliyeed ee aad u hadal haysaa sababta keentay Villa Soomaaliya boggeeda ee madaxtooyada lagu soo daabaco arrin aan muhiim u ahayn ummadda oo ah arooska ka dhacay waddanka Jabuuti ee uu guursanayay gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti.
Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka. Bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu soo daabacay qoraal ka hadlayo arooska ka dhacay waddanka Jabuuti, waxaana qoraalkaasi lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, sida maamuuska leh ee uu uga aqbalay doonista gabadhiisii Haybado Ismaaciil Cumar oo loo doonay Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo ka tirsan Baarlamanka Federaalka. Madaxweynaha ayaa xusay dhaqanka gacalnimada, islaamnimada iyo weliba soomaalinimada leh ee soo jireenka ah, kaasi oo ku boogaadiyey walaalkiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guddoonsiinta gabadhan uu abtiga u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in walaalnimada dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti uu ku kordhay gacal iyo weliba xidhiirnimo, isagoo qoyska cusubna Alla uga baryey inuu isku barakeeyo, kalena siiyo ubad iyo weliba nolol wanaagsan. Waxaana uu xasuusiiyey qiimaha ay xambaarsan yihiin midowgooda, maadaama ay isku guuriyeen laba qaran oo walaalo ah, wadaagana dhaqan, dhiig iyo weliba taariikh soo jireena. Villa Soomaaliya qoraalkaasi lagu soo saaray ee la xidhiiro arooska iyo doonista gebadha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti ayaana ka mid ahayd arrin ay ummadda Soomaaliyeed qaarkood aad u hadalhayeen, iyada oo dadka aragtiyadooda ka dhiibtay qoraalka lasoo dhigay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya ay sheegeen in aysan mudnayn arrin la xidhiirto guurkaasi in lasoo dhigo bogga ummadda ay wadaagaan ee madaxtooyada qaranka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, boqolaal ka mida saxafiyiinta iyo shaqaalaha ka howlgalo wargeyska caanka ee New York Times ayaa waxay sameeyeen shaqo joojin soconayso 24 saacadood, taasi oo ah shaqo joojintii ugu horreysay ee nooceeda ah oo ay sameeyaan shaqaalaha wargeyska in ka badan 40 sannadood. Guddiga shaqaalaha ee wargeyska New York Times ayaa waxa ay sheegeen in ay qaatiyaan ka taagan yihiin gorgortanka aan natiijada ka soo baxaynin ee soo socotay tan iyo bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii, xilligaasi oo uu dhammaaday heshiiskii hore. Ururka shaqaalaha ayaa toddobaadkii hore tilmaamay in ka badan 1,100 shaqaale ah inay qaban doonaan shaqo joojin soconayso 24 saacadood. Wadaxaajoodyada ayaa socday maalmihii Talaadadii iyo Arbacadii, ha yeeshee labada dhinac ma aysan gaarin wax isfaham ah, taasi oo ay ku suurto gashay in ay ka dhabeeyaan dibadbaxa iyo shaqo joojinta. Afhayeen u hadlay wargeyska New York Times ayaa waxaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in iyadoo uu socdo wadaxaajoodka labada dhinac, shirkadda lagu soo wargeliyey in shaqaalihii shaqo joojin ay sameeyeen. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.